Sheekhow, ninkaygu ima jecla, sidaas daraaddeed ninaan i jeclayn anigu la joogi maayo. Maxaa kalood ka sheeganaysaa? Sheekhsiisa kale waa fiican yahay, biilka wuu bixiyaa, guri fiican buu dejiyey, ilmaha waa u roon yahay, aniga waa ii roon yahay, waa gacan furan yahay, maasha Allah, laakiin imaba jeclaba. Bacdina hadda ninaan i jeclayn seen ula joogayaa? Waa war heedhe, jacayl keliya guryuhu kuma socdaane, hawl kalaa jirtee. Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi, guryahoo dhan jacayl kuma dhisna. Waxaa la sheegaa athar, waxaa la wariyaa Cumar radia allahu tacala canhu wa ardaah, khaliifatu raashid, ayaa waxaa u yimid nin baa u yimid. Ninkaa uu yimi, wuxuu yidhi Cumar buu wuxuu ku leeyahy waqtigii Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah, waxaan dhihi lahaa, ayaa nin baa xaaskiisii wuxuu ku yidhi: "Nashadtuki billaah, hal tuxibbiinii?" Ilaahay baan kugu dhaariye oon kugu weydiine, ma i jeceshahay buu ku yidhi. Yuu ku leeyahay xaaskiisi, ilahan kugu dhaariye, ma i jeceshahay buu ku yidhi. Markaasaa waxay tidhi: "Amaa id nashadtanii billaahi falaa." Haddaad Ilaahay ugu dhaarisay, jawaabtu waa maya. Ee haddaadan idhaarin lahayn, waxoogaa si kaleeto waxaa u dhigi lahaa, hadalka waa u dhigi lahaa, laakiin haddayba dhaar meesha soo gashay, kuma jecli bay tiri. Cajaa'ib badan. Ninkii waa soo baxay oo markaasuu Cumar u yimid, Cumar Khataab radia allahu tacaala canhu. Markaasuu u cidiray iyadii, hala keeno buui. Islaanta tidhi ninkeeda ku tidhi kuma jecli, hala keeno buui. Waa la keenay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Anti alatii taquuliina lisawjaki laa uxibuk? Ma adigaa haweenayda ninkeedii ku tidhi kuma jecli?" Markaasaa waxay tidhi: "Yaa amiira almu'miniin, nashadanii billaah, afa akdib? Ilaahay buu igu dhaariyey, ma been baan sheegaa?" bay tidhi. Ninkan isagaa hadalka meel xun ka bilaabay, meel khalada ka bilaabay. Maxaa dhaar keenay marka horeba? Hadduu Ilaahay igu dhaariyey, ma been baan u sheegaa bay tidhi. Run baan iska sheegay, maguma jecli baan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nacam, fakdibiih." Haa haa buu yidhi, been u sheeg. Haa, soo kuma dhaarin oo kuma dhihin may jeceshahay? Been u sheeg buu ku yidhi, oo waxaad tidhaahdaa waa ku jecla, adoo beeniley. Say ku dhici kartaa waay? Lianna wax weeyaan, sida xadiidka nebiga ku sugan sal alla alay wasalam, xaaladda gurigu ka maarmi waayo ninku xaaladaa loo ogol yahay oo haweenaydiisa been u sheegi karo. Haweenaydana sidoo kale, riwaayaadka xadiidka qaar ka mid say tilmaamayaan, markuu gurigu ka maarmi waayo marmar baa loo ruqseeyey inay been sheegto. Dee haddiiba gurigii ku dumahayaba, namay jeceshahay, war waan ku jeclahay iska dheh, shil mushkila ya been lagaaga qori maayo. Beenaha xaaladaha ay bannaayin bay ka mid. Marka wuxuu ku yidhi: "Fakdibiihi," been u sheeg buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar radi allahu tacala canhu wa ardaah: "Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi," buu yidhi. Guryaha oo dhan jacayl laguma dhisa buu yidhi. "Walaakina annaasa yatacaasharuuna bilislaami waalaxsaab." Dadku marar fara badan ayagoon isjeclayn ayay haddana islaamnimo iyo naxariis iyo ixsaan ku wada joogaan buu yidhi. Saas daraaddeed, adeer, jacaylku laazim ma ah. Mar gurigu waa kalgacayl, marna waa naxariis. Waa macnaha macna Allah tilmaamay tabaaraka wa tacaala, mawaddatan wa raxma. Aad bay hadda arrintaasi u badan tahayoo su-aalaha badan ee noo yimaaday ka mid tahay: "Sheekhow, ninkaygu ima jecla, sidaas daraaddeed ninaan i jeclayn anigu la joogi maayo." Maxaa kalood ka sheeganaysaa? Sheekhsiisa kale waa fiican yahay, biilka wuu bixiyaa, guri fiican buu dejiyey, ilmaha waa u roon yahay, aniga waa ii roon yahay, waa gacan furan yahay, maasha Allah, laakiin imaba jeclaba. Bacdina hadda ninaan i jeclayn seen ula joogayaa? Waa war heedhe, jacayl keliya guryuhu kuma socdaane, hawl kalaa jirtee. Laysa kullu lbuyuuti tubna cala alxubbi, guryahoo dhan jacayl kuma dhisna. Macnaha inaynu fahanno waa laga maarmaanoo sax, labada ruux inay isu muujiyaan waxa qalbigooda ku jiraayey way fiicanta.
Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka la weydiiyo dadka yaad ugu jeceshahay, Caaishuu dhihi jiray. Yaad ugu jeceshahay, Caaishuu dhihi jiray. Waa xaaskiisa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Marka in la muujiyo dhib ma leh, laakiin hadduu meesha ka baxo gurigu u dumi maaye. Naxariis iyo howlo kaliya ixsaan baa jira oo guryuhu ku dhisnaanaya, waa arrin iyadana laga maarmaanayo. Qodobka afaraadi waxa weeye oo guryaha tusaalaha ah ee wanaagsan ee mithaaliga ah asbaabteeda ka mida waxa weeye athiqa almutabaadala bayna atarafayn. Labada dhinac ee gurigu ka dhaxeeyo, waa ninka iyo xaaskiisa, waa inay kalsooni ka dhaxaysa wey, waa inay isku kalsoon yihiin, waa inayna kala shakisnayn. Haddii shaki meesha soo galo oo ninkuna xaaskiisa uu kalsoonida kala laabto, iyaduna kalsoonida kala laabato, oo la kala shakiyo, isagii wuxuu ka shakisan yahay islaantani way wareegaysataa, maxay la wareegtaa, kaale ma qarafaysataa. Isagiina wuxuu leeyahay mar alla markaan dhaqaaqaba guriga waa laysoo dabamaraa, waswaas buu qabaa, naa maxay tahay raadkan meeshan maray, meeshan waxbaan ku arkay, tuhmuu qabaa, waswaas waa cudur. Ayadiina sidoo kaleeto kalsooni ma qabtoo ninkeeda kuma kalsoona oo balaayay ka rumaysanta. Guri aan labada ruuxee wada dhistay kalsooni dhex oolin oo shakiya waswaas dhex yaallo laguma degana gurigaas, ma xasiloona. Sidaas daraaddeed waa lagaa maarmaan in la abuuro isku kalsooni iyo hiqa bayniya, labada ruux dhexdooda kalsooni inay timaado. Shareecadeennu waxay aada u fogaysay in ruuxa meel bilaasha laga tuhmo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ihmun walaa tajasasuu. Waar dadka mu'miniinta ahow, ka fogaada in badan oo tuhmada ka mid a. Tuhmada qaarkeed iyo malaha qaarkii waa dembi, inaad ruuxu iska malayso, iska tuhunto. Ya markaase haddana waxaa la daba dhigay, xataa haddaad tuhma ku soo gasho qalbigaaga shaydaan wax ku soo rido, tuhmo kugu rido, tuhmadii ha baadhbaadhin oo waan xaqiijinayaa ha dhihi. Walaa tajasasuu. Tajasusku waa tatabuca, waa wixii kugu soo dhacayee shaydaan qalbigaaga ku riday intaad tidhahda waa ka salgaadhaya, waa xaqiijinaya, dabagal ha samaynaya, isaga had. Markii horeba tuhmay ahay, waswaaskii iyo tuhmadii baan haddana xaqiijinaya, dabagal baan samaynaya, waa baadhaya, waa laynoo diiday. Xadiidkii nabiguna wuxuu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waidaa danantum falaa tuxaqiquu. Haddii tuhma idin gasho ha xaqiijinina, iska daaya, isaga had. Ya bal laba ruux oo adugu rumaysan inay isa sixraayaan see u wada noolanayaan? Ninkani wuxuu leeyahay islaantan baa isxirtay, iyadii waxay leedahay waa falfallow oo balaayuu ii xidhxidhay. War seed u wada noolaanaysaan? Kalsoonidii aawa? Iyadii waxay rumaysan tahay ninkani daacad ma aha, sidana kuma qumanee, islaamo fara badan baa u qarsoonoo duurka ugu jira. Haa, marba hoteel dabagal, dad bay daba dhigtaa, jaajuusiin bay u samaysaa, xaggee buu galaa maalintii, xaggee buu ka shaqeeyaa. War heedhe, war ma kuu sheega, war jiraayo cakaaruu imanoo wax qarsoon ma jiree, aayar tartiibtaada tuhmada iska dayo, waswaaska shaydaanka iyo sheekadiisa. Haddaad tuhuntana waxba ha baadhbaadhine, iska tartiibso. Shareecadu saasay leedahay. Kalsoonidaa labada ruux ay qabaan haddayna laba kalsooni isku qaba ahayn, gurigaasi deganaansho waa ka lumaya. Gurigii qalbigiibaa waxgalaya. Qalbigu hadduu waxgalana waa meeshii guriga, waa meeshii aadamuhu uu ka nasan lahaa waay.